Abaa awow aadana awow aw.
Abo, fadhiga mise qolka ka fiiri?
Kuma jiray fadhiga hadda soo maray, qol ku jiraa miya?
Ya.
Qol ku jiraa miya soo maray?
Waa u maleynaa qolka ku jiraa marka.
Adiga xaafadda kugu marin, xaafadda ma jiro, cusub tahay miya adiga?
Haa, habartiis ay dhashay.
Xaskutiin awow.
Habartiis ay dhashay.
Xaafadda mar dhow imaada miya adiga? Haa, way kaa muuqataa inaa qof xaafadda ku cusub tahay.
Maxaa dadka xaafadda dhan maa taqaanaaday?
Hadda haa, dee xaafadda ma jirto, awow saaxiibkii aniga.
Okay.
Meesha shaqadaas kala shaqeynaa, marka marmaraa soo boqdaano.
Haa, dabcan adi xataa ma ku arkin haddaa ku arkin.
Barashana Sabah Axmed Aladini.
Sacdiyo.
Gabar saan u shidan oo awow walaashiisa weligay ma arkin.
Waa mahadsantahay. Amba wiil saan u sheegay inay saaxiibayiin oo maleyn.
Wacada anaga sii horeysaa ayada kuwaas dhahay.
May, ma kaa wahloy runtii.
Barashana saaxiib ma bar karaa?
Ya.
Ma bar karaa?
Haa, waa la baran.
Gabar saan u shidan oo awow walaashiisa awowna waxay ima diiday aniga asaga macnaa ma mid xataa.
Diyaar, magacaadina?
Munir.
Muniir.
Ana Axmed Kajaasha kaarta igu wici kartaa aniga.
Okay, diyaar.
Waa magacyo badan ah aniga. Hooyadii aabihi magacyo badan ila bixin no.
May, Axmedka magaca adduunku jeclaa.
Axmedka kale miya? Adigani?
Aniga meeqa jeer kugu soo celina mise?
Iska jeclaysano.
Dabcan nimanka naagaha ku badanaa tahay.
Maya wala quruxda markaan arkaa aniga waaba isla racabo. Ka waran nolol ma leedahay mise? Hayaa tahay waa madax bannaan tahay miya?
Maya bo, single ah, nolol ma
Single tahay maama mise?
Gabar. Waa ku oge, waa iyadoo isqarnoosaay, waa ku dareemi karaa.
Waa igu qabato maano.
Haa, waa ku dareemi karaa.
Barashanaysa saaxiibey, ma soo wici karaa?
Waa lasoo wici karaa.
Lambarka ii sheeg.
Laakiin degdega ma fiicna maaha.
Wax walba waxaa waaye haddii la isbarto, haddii isdhex galo, la isfahmo, nolosha
Laakiin saasay tahay, waxaa la dhahay geedka orod ku korti oroda uga soo
Maya, ani keyga ka cabsanaaday.
Miya?
Tartiiba u koreyna ani adi.
Okay.
Saa orod ugu soo degin taas waa iska ilaalinaa labadeena.
Tartiiba u koreynaa.
Ah.
Hayahe, nambarka beri qaada haddaa tartiib u korina.
Bir masoo laabi karo igu adagtaano.
Maxaa?
Hadday ka leedahay.
Yaa diiday?
Qofna laakiin hadday ka
Soo ma dhihin oo saaxiibaan eh abuu?
Haa, guri badanaa waa imaadaa baani.
May, laakiin aniga sideydaba
Maya, ani Maya, saan aniga saan already waa kugu haystaaba adi.
nambarkayga dhaqso ma bixiyo. Way igu haysataa.
Haa.
Diyaar waa haysashada, ma diidin, laakiin ha lagaa arko.
Waa ka akhlaaqi lahabe, ma fahmaysid miya?
Waa ku fahmi karaa.
Bis yaa
Laakiin qof oo hadda bis jikada iigu soo leexday oo isla hadda i bartay inaa lambarkayga siiyo ani xataa.
Already aniga adi xataa xaafadda isku baran, dad wadooyin inta iska hor yimaadaan si keliis isku arkaan.
Waxaas Nairobi aa laga aqaanaa oo maleena, ani ma aqaan waxaas.
Adi reer Nairobi miya macnaha?
Ma ihi.
Waa soo
Laakiin waxaa la dhahay barasho horteeda ay nicin idinka Nairobi horta waxaa laga sheegay iyo waxay yihiin horta ani isku mid ah waa arkaa.
Dadka qalad aniga aaminsan yihiin sida caadiga ah.
Daf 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 daf, wax walba waxaa jeceshihiin isla markaas inaad dhammaysiin.
Wallahi Wallahi sida caadiga reality-ga marka ka hela dadka maaragtay wadamada kale.
Sho usbuuca kalena guuraa dhiganaysiin, usbuucan haddaa isbaratiin, usbuuca kalena waa la is aroosaa.
Ma laba qof isku fahmayna ku xirantaa soo maahan? Hadda aniga isfahanaba wabilaahi waaya.
Wabillahi tawfiiq.
Haa.
Diyaar waay.
Wixiina waa dhamaysan karnaa maano.
Haa.
Ku jeeda ugu adkaysay qofkii wax jira matiida waa kaa tagay anoo adi beryan oo balan adi. Waa wareey. La jeeda uu tali waa fiicanaya hadda ku raadinayay.
Maxaa inta laga soo baxaysaa? Waa imaad fadhi, maxaa fadhiisanaysa?
Waa kaa waaya hadda fadhiga gurigii maano.
Eh?
Adaa ku raadinayo yaa gaarigan.
Gaarigan habriyaa dhashay, nin habriyaa noo.
Gaari isku lambar aa guriga keentay be maalintaadi abu
Jikada oo tabagalay miya? Haddaad masuul karta fadhi.
Xoolaha maa la dee karaa adi. Gaarigan ka dabageyna wareysi gaarigan.
Gaarigan nin habaryara noo keentay, habaryara aan ina waalid baa ma fahantay?
Sax.
Marka waa ogtahay dumaashada inay iska yar cajisan tahay.
Laakiin shintay saxaabo.
Beeshadantaa lacag af Soomaali muxuu tarayaa niyo? Waxaan rabaa markaa imaad inaa fadhiga tagtid. Hadda inta haddaa gashid hadda niyo dhib badan ayaa jira, ma fahantay? Hataa dumaashada hataa way iida kama seerta aniga inay wax sugaysa ma umalaysaa.
Sheekada doo faham koodi. Gaariga inaan soo afjaara rabaa no.
Ma garta?
Markaasaa.
Si kusoo afjaray laakiin.
Waaba rabaabo.
Qaab noocee?
Waaba ayadaa rabaabo.
Backgroundkeeda ma la socota muyda?
Waa la socdaa, wax walba ii sheegtay.
Eh.
Sheekada dhan waa iga dhacday, fahantay?
Waa isfahantay miya?
Haa, laakiinse si kaleeto waxu jiraan xoogaa hadda tan lambarka ma qaadan, fahantay? Beriyo usoo laabaa adi.
Niyo gaadi ama fududa?
Fududa anaa warkaa keenaya adi.
Gaarigan dharkaada inaa ku gadi doontaa.
Anaa warkaa keenaya niyo warkaas ka dhaafay.
Diyaar waay.
Waa lee.
Bal waa kaas dee.
Si kale xalka.
Okay niyo, hal mar hoosaa tagaaya, fadhiga sii fadhiiso.
Masraacna waxaa qabana fadhiga.
Eh?
Fadhiga waxaa qabana.
Waxaan isleeyahay fadhiga ku sheekaysto, shaahi cadaa isdhahay.
Dhibna laba israacnaya. Xageedi adi?
Eh?
Xageedi?
Hoosaa rabaa dumaashada crips iyo waxaas caano usoo gadaa, laabjeex iyo gaas.
Maalaad kula soo qaado ani saaxiibkay tee.
Niyo maanta waxaad macsantaa wax yar miyo. Niyo waa ku fahansanaye.
Inta wax ku arki waxaad dacsanaa waxaas waaya.
Inta kabahayo kaaga dhamaani.
Migan walaa horteeda ka.
Haye.
Abo.
Naam.
Seete?
Alxamdulilah.
Shaaxa kuu keenay.
Thank you walaashay.
Ii waran.
Wallahi alxamdulilah ku fiicanahay.
Sheeka kuu hayey.
Haye.
Wiil saaxiibkaa daaya jikada iigu soo galay.
Haye.
Yuu yahay wiilkaas?
Wiilkan saaxiibkii waa isla soo kornay, Muniir soo maaha?
Haa.
Ha, waa isla soo kornay yarkaa.
Okay.
Maxaa kugu dhahayna?
Maya, wax saas ma igu dhihin, wiil fiican waaye, way bartay. Dee isagii kasoo jeedaa, intuu kasoo jeedaa?
Oo qabiil ahaan amase?
Haa, reer Qansax miya mise reer Qurac?
Walaahi Qansax iyo Qurac waxaas ma garanaya. Saaxiibtinimo iyo bini'aadanimo iyo islaamnimo isku baranay. Maanta hataa ma garanayo qabiilkiisa wuxuu yahay, laakiin nin wanaagsan inuu yahay ya.
Naag muu qabaa? Naag muu qabaa?
Maya, ninkaas naag weliis maan aroosan.
Muu aroosin miya?
Maya. Maxaa ku dhahay laakiin, ii sheeg.
Maya, waa is baranay, inaan ku bartaa rabaa, waa kaa helay. Nambarkaaga isii, waxaas ugu dhadhahay.
Oo maanta ku arkaya samoo kaa helaya? Helitaankiisa u yaala.
Isla maanta i bartay, isla maanta kaa helo dheh.
Saas maxaa uu fudud yahay laakiin?
Saaxiibka waa adi isweydii waxa saas ugu fudud yahay, ani fudeedkiisa hadda la arkay ma aqaaniye.
Maya, khalad waa waxaas kuley. Ani saas arkeen waxaasna ani asna ima dhexeyso. Ani gurigiis waa tagaa, walaalihiis weligay damac iyo ma gelin. Marka familkii gabdha walaalahii gurigii joogaan inuu damac ka gala waa laga fiican yahay.
Maya, caadi waaye waxaas, maxaa abuu waxaasaa u qabsanin.
Marka adiga wiilka maxaa saan igu amaanaysa, ma ka heshay, maxaa jira?
Maya abuu, ma keen, laakiin wiilka wiil degan waa, iska furfuran.
Oo degnaashiisa ma ogaatay marka hadda la isoo keena?
Haa, dimash.
Seeta Sacdiya. Maxay tahay shuxshuxda?
Meeshaayo ii keentay noo hadda banaanka imaada. Shaayi hataa macaan.
Ma soo qabsan kartid ama maani ii wacdi?
Maya, anuu ku imaan rabo aran yara ii sheegtay noo yarkii saaxiibkii Muniira u imaaday, hadal ku dhahay, marka hadalkaas ii sheegaysa.
Muniir hadalka ku dhahay maxay tahay? Dantuu ka leeyahay Sacdiya maxay tahay?
Waa yaabana wallaahi, hadal badan ii sheegta aan inta ka sheegi karin, marka waa fahmi waaye. Xaaladda ka waran badan.
Ani uma bogin waxaas. Xaaladda mar hore ay weydiin lahayd markaa guriga soo gashid. Intaa fadhiga soo fadhiista aan dhahaysa naag shaah ii keen.
Inaan ku imaada rabay, laakiin dhexda ii qabatin oo sheeka oo khaasa ku haya igu dhahday marka.
Sheekada khaas in ka dhexayn karta maxay tahay adiga iyada?
Ninkaas afaariisa ii sheegaysa saaxiibkii.
Afaaro kale kaagama sheekeyn karto.
Ma afaara kama isku imaan karna inaan xaas leeyahay, guriga degan yahay, way ogtahay.
Naagaha sanadka ayagoo nimanka xaasaska leeyahay baa adduunka ugu jecel yihiin.
Maya wallaahi, idaa kabaheeda ku beelaya meesha. Aniga adaa ku jeclahay, adaa isqabnaa, qof kale wejinaya ma dhexeyso, ma fahmin.
Marka yaa ku aaminaya? Inaa ku aaminaya ma kula tahay?
Aniga.
Naagta isagoo qoslaysa ina qosolkeeda maqlay.
Qosol caadi waa la iska dhoola cadday karaa, laakiin muhiimadda ma ahan inaad xiriir.
Okay, anina haddaan nin la dhoola caday maxaa samayn lahayd?
Waa isdilaya.
Waa isdilaa. Marka ogow annaba inaan bointigaas oo kale taaganahay.
Maya, laakiin dhoola caddaynteeda sheeke ku waday ee dhoola caddayn ani khaas ah maaha, intaas la soco.
Abuu, naagta wax ma kuu qaban karto, haddaa kuu sheegaa.
Hataa shaay miyay keeni karto?
Ma kuu keeni karto, biyo cad ma kuu keeni karto, shaah iska dhaafe. Waa wax jika la galaa shaahe.
Walaale, maxaa saan dhan igu iqaabay ade?
Maxaa kugu ciqaabay? Ani wax ii dirso, anaa ku dhow, wax ii dirso.
Guriga nool noosha, bilaa caleeg ya akhi, ani waxba nagama dhahay, xiriirna ima dhahay, adaa ku jaa, adaa intaasoo ilmo ii dhashay, see qof kale
Hay miiska garaaca inaa idishaartaa miya? Ha idil he, marka inaa idishaartaa idil.
Maya boqoradda.
Saam iila hadli jirin naagta markaa bartaa saa iila hadla miya abuu?
Maya boqoradda, yaa taa dil iyo waxaasna kuuma quure.
Sidee marka ani igu qaracda miiska?
Gabartan dhankeeda waxba ma jiro, adaa kula yaabana kalsooni darada, meeqa 10 sanaa wada noolnaya.
Abuu, naag la iskuma aaminayo, kalsooni kalsooni la'aan. Shalow marka anaa inta joognay caadi aan isku ahayn. Naagta markay imaado dhuqdhuq iyo qosolaa barteen adii ayada.
Gabartan been kuma sheegaya wallahi, wax ka qalbi fiican ma laha.
Maxay idhahdeen?
Wallahi gabartan gabar qalbi wanaagsan waaye.
Qalbigeeda maxaa ku tusay?
Qofka waa dareemi kartaa qofka inuu xun yahay, inuusan yahay, hadalkiisaa ka dareemaysaa. Gabartan gabar xun ma ahan.
Ilaa heerkeeda waxaa gaartay miyaa qalbigeeda ogaatid?
Walaal, hal kuu sheegaya.
Waxba ii sheegin, isoo raac.
Bal isdeji xaajiyoy.
War muu baahnay, isoo raac.
Wallahi qurbadan sameyn ka doonaa, wallahi qof lama hadli karo hadda qofka guriga jooga saan lagu abusaya. Wallahi waxaan ka cabsanaa sararta.
Maxaad kula hadlaysaa?
Ah, maya, waa soo socdaa. Wallahi ninkaan waxaaya Muniir dhibaatada isoo gaarta maanta asaa ka madaxa, ma fahantay? Gabar jikada ku jirto inuu iskaaga garay oo iskaala sheekaysta. Haa Muniiro, aye, insha Allah imo dhib maa jiraa? War niyo, wax adi kaa dhib badan ma jire niyo, fadhiyaa fadhiyaa, igu imo, dhib maa jiro walaa.
Rabbi, waxaa dhacay?
War niyo saaxib.
Hee, waxaa dhacay?
War aan ku siiyo.
Hee, maxaa dudgan dhibaato jirta xataa?
Niyo horta nin walaalkayaa tahay, intaasoo sano oo micnaha nolol isla soo qaadanin oo isla sheekaysan jirnay oo saaxiibtinimo weyn naga dhacay, ma fahantay?
Taas waa ogahay, waxaa jira maanta, macnaha maxaa isbedelay?
Niyo gabartii daraad soo isla mahadlin jikada soo uma gelin, saa ii sheegtay.
Haa.
Gabartii marka fadhiya anoo fadhiya ii imaaday, shaahiya ii keentay no.
Marka niyo saaxiib, been kuma sheegaayo, iyadoo fadhi ila fadhiso.
Soo fadhiiso, See fadhi kula fadhiisan naagta adi maa rabo macnaha?
Ani ma rabe, laakiin shaahi ii keen.
Nagaa qabtaa bi awow.
Macnaha waxay dhahay hadal inaan kuu sheegaaro, wax yar fadhiiso. Marka programkaada ii sheegaysay, ninkii Muniir la dhahaya jikadii uu soo galay.
Okay, doorkii kooban oo kooban ku jira, maxay taa dhibaato jirtaa?
Dhibaato jirta maxay tahay mataqaanaa? Dumaashidaa way maseersan tahay.
Naagta adi maa rabo, maxaa kula fadhiisay meesha adi macnaha?
Soo ana qolka albaabka markaa soo galay aa fadhiistay, dumaashida ugu kormaaday.
See ula fadhiisan kartaa? See kuguma maskiin alis maskiin alis inay martitaa waa ogtihi.
Iyadna maxay ii sheegaysay programka ay barateen, eh?
Soo marti maahan.
Marta haddee tahayna Macnaha haddaa loola ma dareenaa jiro, haddaa loola dareemaa jiro.
Ma iska ilaalisid. Yaa kula Hee.
Qofka loolama hadli karo.
Anaa weydiinay.
Niyo, maanta saaxiibkii baxra ay gelisay, ma fahanta?
Naaga qabto guriga ku joogto, naag kale guriga soo la fadhiisanay. Baxarka guriga xitaa ani.
Heer waxaa la gaaro walaalay dharbaaxo.
Yaa ku dharbaax?
Fahmaysaa?
Yaa ku dharbaax?
Dumaashida.
Dhimashada iyo gabadhan kale maxaa iska galay? Maxse ku dharbaaxaaday?
Wallaahi hadalada ii sheegaysa darteeda lagu dharbaaxay. Marka nin hadda kadib hal midaa ku sheegaya.
See shax kuu soo maxaa kula fariisan karaa? Ma shax
Niyo wixii dhacay wuu dhacay, ma fahanta? Hadda kadib warar ku sheegaya. Qoftaas haddaa imaadid, niyo number ka qaado, bareefal wala hadal.
Warkuu dhan yahay, qoftaas waa rabaa aniga.
Haddaa aragtid niyo reernimadaada saarnaa, laakiin anaa igu dirin xaaskii iyo gurigey. Maxaa niyo ninkan af Soomaaliya ka khaldan be? Noloshiisa oo dhisanaya, noloshii rabaa inuu burburiyo.